بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsigeena waxaan bilaabnaa aayadda labaad ee suuratu Yaasiin. Waxaynu soo haynay rusushii Ilaahay uu soo diray asxaabul qaryaha ee Nebi Ciise ka socotay ayaynu ku soo jirnay. Kolkay rususha u timid, dabeedna waa tii ay beeniyeen nimankii rususha loo soo diray, way beeniyeen, weliba way hadideen: haddaad naga tegi weydaan ood naga dayn weydaan shayga aad sheegaysaan, oo idin dilaynaa iyo dhibaataan idin gaarsiin doonaa. Waa kuwii dabeedna waxaa ku yidhi. Haddaba nin baa jiray mu'min ah oo qaryada ka mid ah oo rusushan ay hore u soo kulmeen oo rumeeyey, qarya asxaabu qaryahana ka mida baa jiray. Ninkii baa maqlay inay nimankii asxaabu qaryaha intay rusushii isu yimaadeen, dabeedna la iskhilaafay. Kolkaasuu ninkuna meel fog buu magaalada ka yaallay, darafta shuu ka yaallay. Kolkuu warkii maqlay ayuu is yidhi kala gaadh. Kolkaasuu aada u soo cararay, aada u soo cararay. Halkaasaynu joognay. Wajaa'a waxaa yimid, kolkay rusushii iyo asxaabul qaryihii isla garan waayeen, rajulun nin baa yimid, min aqsal madiinati, magaalada meesha ugu durugsan waxaa ka yimid, rajulun nin baa ka yimid. Waa ninkii ay kolkii hore ay kulmeen rususha ee rumeeyey wey. Yascaa, isagoo cararaya ayuu yimid. Oo yascaada waxaa loo jeedaa arrintanaa dee ku weynaatay oo rusushan isagu rumeeyey iyo reerkoodana ay iskhilaafeen ayuu labadaba danaynayaa. Kolkaa orodka saasaa ugu wacan. Wajaa rajulu min aqsa almadiina, madiinada la sheegayaay waa qaryadii halka hore aynu ku soo marnay. Oo yacnihii waxaa layna tusayaa Madiine kolkii la yidhi inay meeshu magaalo weyn inay ahayd ayaa layna tusayaa. Ninkana waa sidaa aynu sheegno, nin wuxuu ahaa rumeeyey qoladan rususha ay horey isu arkeen buu ahaa. Kolkaas sababtuu ku rumeeyeyna waxay ahayd baa la yidhi, ninku wuxuu qabay cudurkan judaamka la yidhaah buu qabay. Kolkaasuu dabadeedna sanam caabudna wuu ahaa. Dee sanamkayna ilaahay bay u haysteen oo naafic inuu wax anfici karay u haysteene. In badan buu deedna uu u tabarucay sanamkii, sanamyadii inay ka qaadaan cudurkan. Waxba way u suuroobi waayeen. Muddo dheerna way ahayd muddada uu yacnihii sanamka caabudaya, 70 baa lagu sheegay. Kolkaas 70 sannadood markuu waxba ka caabudi waayey, waxba uu ka waaya wax caafimaada, ayuu dabeedna iska samray. Isagoo iska samsan bay nimankan kulmeen rusushan. Xaggeed ka timaadeen iyo xaggaa iyo muraadkiinu waa la iswarsaday. Kolkaas yidhahaan waxaanu u nimid inaan sanamyada idinka kaxayno, Ilaahay dhabta ahaana aan idiin gaadhsiino, saasaan u nimid. Kolkaasuu yidhi xaalkiinu waa sidee oo maxaa faa'iidaysaan oo maxaad aad haysataan? Bal adigu wuxuun doora baa la yidhi. Xanuun baa i hayee, haddaad xanuunkaa iga caafidaan waaban idin rumayn buu yidhi. Dabadeedna waxay yidhaaheen waa Ilaahay baanu kuu baryo, Ilaahay wuu karayaa inuu ku caafiyo. Kolkaasuu yidhi ilaa waqti oo ilaa berriba, caawa baanu kuu baryano, berri baad iska bogsan. 70 sannadood baan ilaahyadeedii kuwada waxba way ka tari waayeen. Ilaahay inuu cajab badanaa, sanad habeen keliya wax ku caafiyaya. Bal waa yahay, aynu isla eegno. Sidiiba Ilaahay u baryeen oo Ilaahay wuu caafiyey.
Sababtuu ku rumeeyey uu ninkan u soo gurmaday waa sababtaa weeye. Wajaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa, nin cararaya ayaa ka yimid magaalada meesha ugu fogeyd buu ka yimid. Kolkuu maqlay rusushii baa la beeniyey. Kolkaa ninka cararkiisu laba xaalo ayuu isugu jiraa. Dhan reerkoodanuu gurmad u yahay, uu leeyahay ee rusushan hadday beeniyaan dhibaataa imanaysa, wanaaggan adugu aad ku aragtay qolada ha ka faa'iidaysteen buu xaggaa reerka ayuu gurmad u yahay. Dhanna rusushuu gurmad u yaho in wax la yeelo, ila kol haddii la beeniye la iskhilaafiye, ina wax la yeeluu dhankana gurmad. Labadaasi ood buu cararkiisu ayuu ku jiraa. Qaala dabadeedna wuxuu ihi kolkuu yimid: yaa qoomi, qoomkayow, ittabicuu raaca almursaliina, qoladan mursaliinta ah ee la soo diray. Waa saddexdii nineen xaggaa ku soo sheegnay, labadii wada socday iyo kii lagu soo xoogeeyey. Waa mursaliintu jamcu waa saddexdaa weeye. Ittabicuu lmursaliina, war mursaliintan raaca buu yidhi. Ittabicuu raaca man laa yas'alukum, ku aan idin weydiinaynin ajran, ajri aan idin weydiinaynin raaca. Nimankanan adduunba idin weydiinaynin raaca. Walxaal hum muhtaduuna, haddana hanuunsan. Macnihii niman laga tagaba ma aha, nimankii adduun idinma weydiinayaan, waana dad wanaagsan oo hanuunsan oo waddo fiican haya. Yacni wuu jeclaysiinayaa labadan arrimood buu jeclaysiinayaa. Ittabicu lmursaliina, mursaliinta raaca buu yidhi. Yaa qoomidana nimanka uu ku beerlaxowsanaya uu ku soo dhaweynayaa, halkuu maqleen buu leeyaho inaad macnihii isku xaafad tihiin. Yaa qoomi, reerkayagiiow, ittabicu lmursaliina buu yidhi, mursaliinta raaca. Kolkaasuu haddana ittabicuu yidhi, ittabicuu raaca buu yidhi. Man laa yasalukum ajran, qolaan ajri ba idin weydiinaynin raaca. Ittabicuudaa ayaa laba si ood lagu sheegay. Qolo waxay leeyihiin ittabicuu man laa yas'alukumtu way wada socotaa. Ittabiculmursaliinadaa hore say u wada socoto unbay tanna ittabiculmursaliina u socotaa, oo waa jumlo jumlo lagu adkeeyey, jumlo jumlo lagu adkeeyey wey. Qolana waxay leedahay ittabicuuda keligeed unbaa ittabicuuda hore lagu adkaynayaa. Ittabicuu lmursaliina, ittabicuu raaca, ta hore baa lagu adkaynayaa. Man laa yasalukum tan dambe mursaliintiibaa magac kale loogu yeedhay. Haddana mursaliinta raaca soo ma ahayn? Man laa yasalukum raaca, mursaliintii ayaa man laa yasalukum ah. Man laa yasalukum ajran, dadan ajri idin weydiinayn. Laba shay buu iyay ku jeclaysiinayaan. Mid waa mida nimankii wax la tuumaysta maaho, dee haddayna kol adduun faa'iidaanu idiin keenaye oo risaalaan idin soo gaadhsiinaya kharash bixiya haddayna idin lahayn, dee dad la tuumaystaba mee, waa dad wanaagsana raaca oo xaggii adduunyadii dhibaata idinkagama keenayaan. Wahum muhtaduunana xaggii dambana waa dad wanaagsan oo kol hadday waddo fiican hayaan ay hanuunsan yihiin, xaggaana waa dad wanaagsan. Labadii dhan ayay labadaba ku jeclaysiinayaan. Kol haddayna adduunyadiina wax inaga yeelaynin, xaggan kalena dad fiican oo waddo fiican ina marinaya ay yihiin oon ku hanuunayn, aan raaco. Kolkoy intaa yidhaaheen ayuu dabadeedna nimankii ileen way arkaan inuu nimankii ammaanayo oo uu jeclaysiinayo, way arkeen. Iyan war adigu ma loo xisaab baa tahay qoladan isku diin, ma diintoodaad haysataa, ma diintoodaad haysataa? Ile way ka shakiyeenoo way arkeen inuu nimankii raacsan yahay. Kolkaasuu dabadeedna yidhi: wamaa liya laa acbudu aladii fataranii, wamaa liya maxaa ii sugnaaday oo laa acbudu aanan u caabudayn alladii allihii fataranii abuuray, allihii abuuray maxaanan u caabudaynin oo iga maanica? Haaho iyaga Sidii wuxuu yidhihoo kale ayay ka dhigan tahay. Wamaa liya wamaa lakum laa tacbuduu aladii fataranii, macnaha sidii wuxuu sidaa ujeeddadiisu waa sidaa, yacnii habe la moodo inuu isagu isku tiirinaye, laakiin haddana waa sidaa: allihii i abuuray maxaan u caabudilaayahay, maxaad u caabudi laadihiin wey, oo hadalkaygan u raaci laadihiin buu jeedaa. Wa ilayhi turjacuuna, idinkoo u noqonaya Ilaahay oon meel kala tegaynin, kolkaad dhimataan xaggiisaad u noqonaysaa. Ilaahay turjacuunadana waa tay na tusaysaa wamaa liya laa acbudu inuu iyaga u jeedo, waa tay na tusaysaa. Ilaa baleg hadalku isku taxnaan lahaa oo wuxuu odhan lahaa hadduu isagu isu jeedo wa ilayhi arjicu buu odhan lahaa, ama urjacu waa laii celin buu odhan lahaa, Ilaahay baa laii celin buu odhan lahaaye. Inuu hadalka horeba iyaga ula jeedo wa ilayhi turjacuuna danaad ku garanaysaa. Wa ilayhi turjacuuna oo isagaad u noqonaysaa, ee maxaad Ilaahayna u caabudilaadihiin, saasuu u jeedaa. Laakiin nimankuu sidii uga dhigayaa sidii wuxuu isagu isu jeedo, haddana halkii horuu u noqday. Wa ilayhi turjacuunadii iyaga uu si saraaxa ula hadlay, haddana wuu ka baydhoo wuxuu u noqday tii hore ee uu isagu isku tiirinayay buu noqday. Muxuu yidhi haddana? Aattakhidu, ma waxaan samaysan, aattakhidu, ma waxaan samaysan, min duunihi aalihatan, Ilaahay kayrkii ma waxaan samaystaa aalihatan, ilaahyaan samaystaa, ma ilaahyo kale ayaan samaystaa Ilaahay oo jooga oo kii abuuray ah ayuu u jeedaa. Min duuni raxmaani, Ilaah raxmaana inta ka sokaysa ma ilaah kalaan samaystaa? Yacni samaysan maaye, anuu ilaahaas baan raacsanahay buu leeyay. Aalihada aan samaysanayo, in yuridni raxmaanu, ilaah raxmaani hadduu doono, aniga ila doono buu jeedaa, bidurin, dhibaato, laa tugnii, waxba daafici mayso, canii, xaggayga, shafaacatu, ilaahyadan aan samaystay shafaacadoodu waxba ii tari mayso, shafaacadoodu waxba ii tari mayso. Ilaahyadoodiibuu ayuu nacsiinayaa. Oo ninkii wuxuu kolkuu iyagii u sheegay ayuu waxaanay caabudayaan inaanu faa'iido lahayn buu u bareeray. Kolkaasuu leeyahay, ma waxaasaan samaysan karaa aan waxba ii taraynin? Haddii aan dhibaata Ilaahay ila doono waxba iima tarayaan buu. Kolkaa laa tugnii, daafici maayaan, canii, xaggayga, shafaacatuhum, shafaacadu, shay-an, shayna iga daafici maayaan, yacni wax yar iyo wax weyn midnaba. Nakiratun fii siyaaqi nafyi meeshii la odhan jiray xagga carabiyada weeyaanoo, shay-an taasoo nakiraa ayaa daba dhacday nafyigaa hore laa tugnida, kolkaa cumuum bay keentaa. Shay shaynaba, ku yar iyo ku weyn buu u jeedaa, waxba iga daafici maayaan, maxaan kuwaa ku falayaa kolkaa? Walaa yunqiduun, ina nabadgelin maayaan oo dhibaatada iga nabadgelin maayaan. Ilaahyadoodii ayuu sidaa ku sheegay. Jumladana aalihada sifadoodii wey, ilaahyadoo in yuridni raxmaanu bay ka dhigan tahay, taasaa laga sifaynayaa oo xagga maxalka nasbay jumladu yay ka qabtaa. Innii anigu idan, kolkaan sidaa yeelo een caabudo Ilaahay waxaan ahayn, lafii dalaalin, baadi baan bartanka u fadhiyaa, mubiinin, oo cad, baadi cad baan ku dhex jiraa. Siday fiidu ina tusinayso, yacnii baadidii baan yaan bartanka u dhex fadhiyaa buu leeyahay, haddaan caabudo Ilaahay waxaan ahayn oon waxba ii taraynin.
Mursaliina, war mursaliintan ina hor jooga raaca buu leeyahay. Innii aamantu birabbikum, rabbigii baan rumeeyey, rabbigiinii baan rumeeyey, fasmacuuni maqla. Haddaba qowlkaa uu ka badheedhay, ilaa kolkii hore sanamyadiibuu weeraro, wuxuu waxba matarayaan. Kolkaasuu intaasoo dhan dee macno dulmar bay ku ahayd, oo inuu mu'min yahay muuna caddaynin, laakiin waa la iska garanayay maxaanu caabudi leedahay iyo kolku ama iyaga ha u jeedo ama isaguba ha yidhaahee, macno dulmar bay ahayd. Arrintii wuu dhaafo oo wuu caddaystay. Innii aamantu birabbikum, Rabbigiin baan rumeeyey, fastamicuuni maqla. Haddaba laba qolaa meeshii wada jooga, rusushii way joogtaa, kuwan uu la hadlayay reerkoodiina way joogaan. Kolkaa hadalkan birabbikum fasmacuuni imaqladu waa ayo? Labada qolo iyo u jeedaa? Qolo waxay leedahay kuwii rusushii buu u jeedaa, oo intuu kuwan iskaga jeedsaday buu rusushii leeyahay: "Rusulay, innii anigu aamantu birabbikume fasmacuuni maqla, oo marag ii ahaada, bimacnaa shaahidi ahaada, Ilaahay inaan rumeeyey shaahidi ahaada." Amaase kuwii buu hadalkii u wataa, iyagii unbuu u wataa, oo kuwani ha iska joogaan rusushu meeshae, qoladoodii buu la hadlayaa. Innii aamantu birabbikum, anigu rabbigii baa rumeeyey, oo inuu isku rabbi yihiin buu u sheegayaa. Birabbikum wuxuu u aanaynayaa, wuxuu leeyahay rabbigiinan oo anigana ay rabbi ah buu leeyahay, isku rabbi baynu nahay buu ujeedaa. Fasmacuuni maqla, fasmacuuni maqla, yacnii maqladani inuu aamantu birabbikumtan u jeedo oo waan Ilaahay baa rumeeye maqla, iyo inuu leeyahay imaqla, amarkii hore idinkuu sheegeen ittabicu lmursaliina idhi, fasmacuunii bay ka dhigan tahay meesha imaqla oo dee raaca rususha, oo tii horuu ayuu fasmacuunida ula jeedaa. Intaa ayuu yidhi. Kolkaa ama iyaga ha kula hadlo ama rususha ha kula hadlee, ninkii wuxuu ka badheeray inuu mu'min yahay, waa meeshii la isku haystee, taasuu ka badheeray. Dabadeedna dee ninkii way dileen. Dee kolkaa afkii way dhaaftoo gacan bay gaadheenoo gacantayba ku soo fidiyeen. Kolkaa ay ku soo fidiyeen, halkaasaa dee hadallo badani oo tafaasiili ku jiraan. Qola waxay leedahay way dileen, halkii kolkuu sidaa yidhi bay ku boodeenoo way dileenoo sixir bay u dileen. Dilmadaasi qola waxay leedahay intay god ku rideen bay carradiina isagoo nool aaseen. Qola waxay leedahay dhagax bay ku dileen. Qola dhulka intay dhigteen bay ku tunteen ilaa mandhicir jirkiisi uu googo, mandhiciradu qolaba waxbay adigu way dileen. Qolana waxay leeyihin ma dilina, kolkuu halkaa joogo inay dilaan damceen buu Ilaahay ayuu ka rafciyey, oo meeshuu Ilaahay geeyey buu geeyey, samooyinkaa iyo meelahaasuu ku nabadgeliyey. Haddaba qoladii waa la dilay lahayd een ku horreynay, qoladii hadda soo mar way dileenba, si ay u dileenba. Qiila dabadeedna waxaa la yidhi kolkuu dhintayba udkhululjanna, jannada galun baa la yidhi. Ma dileen, jannada galun baa la yidhi, yacni kolkiiba jannadii buu galay. Qolada rafcisay waa Ilaahay uu ka nabadgeliyo, waa la rafciyey leena, kolkiiba isagoo nool baa jannada la geeyey bay leeyihiin. Labada mid ay noqoto. Qaala dabadeedna wuxuu yihi kolkuu jannadii galay, labadii si oo si uu ku galayba, isagoo nool gelyaaya, isagoo dhintay gelyaaba, kolkuu galay, qaala wuxuu yidhi: yaa layta qoomi, shallaytadayda.
Ay ogaadaan dee wanaaggan aan helay iyo dembi dhaafkan, way rumayn lahaayeen buu leeyahay. Oo way intay arkaan oo markaa ninkiiba la wanaajiyey, wanaag buu ku socdee, aan rumayno Ilaahay oo inaguna sidaa noqono ayuu u jeedaa. Oo qoladooda ayuu u jeeda, oo kolkaa wuxuu noqonayaa nin isagoo dhintay iyo isagoo nool labadaba qoladoodii u murugoonhaya ayuu noqonayaa. Oo waxaa la yidhi waa ninka nolol iyo geeri labadaba yacni reerkoodii u taxasuraya bay leeyihi. Adu miday noqotaba yaa layta shallaydada qowmii qoomkayga yaclamuuna inay ogaadaan bimaa gafara lii rabbi, inay ogaadaan qoomkayagu inuu Ilaahay ii dembi dhaafoon janno galay miyay ogaadaan buu yidhi. Yaa layta qori maayo. Wajacalanii inuu iga dhigay min almukramiina, dadka la darajeeyey inuu iga dhigay miyay ogaadaan ayuu yidhi, oo si ay u islaamaan ama aniga uun in Ilaahay i wanaajiyey buu u jeedaa. Wamaa anzalnaa, maanaan soo dejin nimankii dee ama Ilaahay ha ka rafciya ama ha dileene, rusushii dee diide oo beeniye, kii u soo gurmadayna dile, oo qaarna waxay leeyihiin qoladii kale iyo kulli waa la wada laayay bay leeyihiin. Haddaba kolka la wada laayay, maxaa meesha xaasila kolkaa? Dee in nimankii Ilaahay iyagana u jiheeyo ayaa meesha ah. Kolkaasaa deedna Ilaahay yidhi wamaa anzalnaa, nimankii baa Ilaahay iyagiina dee dhibaato ku riday oo sidan ma sameeyeen. Ilaahay dee masiibuu ku rido, iyagiina waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey. Kolkaa baabi'intii baa laga warramayaa. Wamaa anzalnaa, maanaan soo dejin calaa qowmihi, Xabiibunajaarkii ay dileen qoomkiisii, min bacdihi, isaga kolkuu dhintay bacdigii, min jundin, ciidan maanaan ku soo dejinin, min asamaai, samada, malaa'ig samada oo halaagta umaanaan keenin. Yacnii halaagoodii buu yaraynayaa. Wax malaa'ig loo keenaba ma ahayn, ciidan malaa'ig oo samada laga keeno yacnii wax loo keenaba ma ahayn, wax ka sokeeyaa ku filan baa loo jeedaa. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi, umaanaan soo dejin, min bacdihi, dhimashadiisa bacdigeed, min jundin, ciidan, min asamaa'i, samada ka yimid umaanaan soo dejin. Maxaa laayey? Way iman doontaa waxa laayay. Halaagooda ciidan umaanaan baahanin. Wamaa kunnaa, maanaan ahayn, munziliina, kuwa soo dejiyaba, oo caadadayadu dadkaan laynayno ee waxbaa la halaagayna la hayo ciidan umaanaan soo dejin jirin. Qolyihii hore ee reer Caad iyo reer Thamuud iyo kuwii la halaagi jiray ee rususha beeniyey umaanaan soo dejin jirin malaa'ig. Oo macno cillo oo kale ka dhigan tahay wamaa kunnaa munziliinadani. Ciidan nima kolkaan laynaynay qoladan rususha beenisay, kolkaan inay ciidan samada umaanaan keenin. Maxaa yeelay wamaa kunnaa munziliina, caadayna noo ahayn inaanu dadkaanu halaagayno malaa'ig u soo dejinno, oon caado noo ahayn, saasaanan u soo dejinin. Haddaa maxaa loo laayey? Maxaa lagu laayay baan u jeedaa. Haddaan aan loogu baahaninba malaa'ig laysa, haddaa maxaa lagu laayey? Waatan ile la yaraysanayo oo dad malaa'ig ciidan dibadda looga doonto ma aha, waatan la leeyahay. Maxaa haddaa nimankii laayey? In kaanad maa kaanad, ma ayna noqonin cuquubadii lagu laayey ilaa sayxata, qaylo, waaxidatan oo keliya unbay u noqotay. Kol keliya unbaba malakul Jibriil ku dhawaaqay. Wax ciidan loo doontaba mayna ahayn iyo jindi samada ka yimaadaba ma ahayne, malakul Jibriil baa kol keliya ku dhawaaqo, kaw wayba baabeen. Fa idaa hum khaamiduuna, waaba iyagoo wada meyda, waaba.
Haddaba macno kalaa ku yar jira meesha oo isaguna xusid u baahan. Nebiga ilaan Qur-aankani asalkiisu aslulmasalo waxa u ahu Nebi Muxamed iyo dadkan loo soo diray unbaa aslulmasalo u ah Qur-aanka. Kolkuu Ilaahay lahaa wadrib, ilan qoomkiisii mushrikiintii ma la kari waayey. Kolkaasuu Ilaahay yidhi mushrikiintan ku beeninaysa asxaabulqarya bal uga qiso oo asxaabulqarya uga sheekee. Oo kolkaa muxuu faa'iido ku ah kolka looga sheekeeyo? Asxaabulqaryihii rasuul baa loo soo diray, way beeniyeen. Kolkay beeniyeen ayuu Ilaahay iyagiina baabi'iyuu halaagay, isagoo halaagoodii yaraysanaya oo uu leeyahay wax ciidan samada looga doontaba ma ahayne, malaku Jibriil baanu ku dhawaaqo, kolkii intaasaaba ku dhintay sayxatan waaxida, waa la yaraynaya. Tii ayaa nebiga lagu yidhi sidaa yeeloo qoladan uga sheekay. Kolkaa waxaa loo jeedaa rasuul baa la soo diray, ma la yidhi, ma beeniyeen, ma la halaagay, iyagana waa la cabsi gelinayaa. Nebiga laydiin soo diray haddaad sidaa ku wadaan oo beenisaan, sidaa qoladaaba loo halaagay baa laydiin halaagay. Aslulmasaluhu waa sidaa. Kow, mid kalena way ku yar jirtaa. Ma la yaraysanayaa nimankan halaagooda? Wax ciidan loo doonto ma aha soo lama odhan. Wax ciidan loo doonto ma aha soo lama odhan. Haddaba Nebi Maxamed qolyihii beeniyey Beder oo kale iyo qoladii kale maxay ahayd Khandaqa, jundi ayna arkayn baan u soo dirnoo dabayl iyo waa tii xaggaaynu ku soo maray riixan sarsar. Bederna waa kuwii malaa'igtu ay laysay nimanka. Kolka la leeyahay dadkii hore iyo rusushii hore qoladii beenisay ciidan umaanaan doonanin, Nebi Maxamedna aayada sheegeen, aayado badan sheegeen oo in junuud 3000 ah, maxaan ku dhaha, kol 5000 la sheego, haa, bialfin min almalaa'ikati murdifiina, bi3,000 min almalaa'ikati munziliina, waa kuwa aayadahaasi sheegayeen ciidan intaasaan kolka iska daba keeno Beder. Halkii kale ee qoladii asxaabtana waarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarowhaa, junuud ayna arkayn oo samada ka timid baanu u soo dirnay. Waa tii dabayl iyo balaayo iyo wax lagu sii daayay, dee habeenkii ay carareen. Haddaba Nebi Maxamed weynayntiisii baa meesha ku jirta oo rusul hore qolada beenisa ciidan samada ugamaanaan keenaynine, adiga arrimaha khaaska alla kaaga dhigay lagugu weyneynayo ee karaamadaadiyo iyo weynidaada yacni lagu garanayo, ciidankaa aan dadkii hore rusushii hore loo keenin adiga lagu keenay baa tacliimkaasaa meesha ku jira. Intaasina meesha way ku jirtaa. Yaa xasratan cala alcibaad, kolkuu ku dhawaaqay gam ma noqdeen iyagu qoladii. Yaa xasratan cala alcibaad, yaa xasratan, xasro waa kolkay murugtu sii weynaato, cala alcibaadi addoommadan loo murugoonayo, waa kuwii la laayey wey. Oo yacnii sida loogu murugoonaya waxa weeye, yacnii waxay seegeen khasaaraha ku dhacay weeye, khasaaraha ku dhacay oo aakhiradoodii iyo nicmadii mu'abadka ahayd bay waayeen, naar mu'abadana way galeen. Kolkaa xasradu waa sidaa. Haddaba yaa u xasroonaya? Waxa u xasroonaya mu'miniintii oo nimankan khasaaraha gaadhay Jeedo oo ashu cahdiye tahay oo qoladii lasoo hadlaya ay tahay, iyo in loo jeedo wixii sidaas oo dhan. Yaa xasratan cala alcibaad. Kolkaa xasrada cala alcibaadi in iyagaa loo taxasurayaa layihaha, oo nimanka waxa ku dhacay iyo khasaaraha ku dhacay inay iyagu murugoodaan iyo in loo murugoodo, oo xagga naxariisnimo looma jeedo. Yacni waaba dee gaala ambiyadii beenisee, yacni waxa ku dhacay baa la weyneynayaa iyo khasaaraha ku dhacay, oo dadka kale ee ka dambeeya ayaa la tusayaa inay niman iyaguna murugooda loona murugoodo inay yihiin waxa ku dhacay weynidiisa. Yaa xasratan cala alcibaadi, waa nimankii oo rususha beeniyey, iyaga iyo wixii lamid ah weey. Dee xasradu wax loo yeedho ma aha oo ku ajiibaya, waxa weynadiisa baa laynagu tusiyaa meesha inuu wax weyne dhacay baa laynagu tusayaaye. Dee ila wixii ku maqlayay ku ajiibaya kolkaad u yeedha baa loo yeedhaaye, waa iska majaaz uno ina meesha wax weyne dhaceen oy nimanka ku dhaceen baa laynagu tusayaa. Maa ya'tiihim, xasrada haddaba iyo dhibaatada nimanka ku dhacday xaggay kaga timid? Xaggay kaga timid? Maa ya'tiihim, uma iman, min rasuulin, rasuul uma yimaado, ilaa hadduu u yimaado kaanu waxay yastahzi'uun, way ku dheeldheeli jireen. Yacnii dhibaatadan waa wax ay ku xasroonayaane, meeshay uga timid rasuulkii u yimaado way ku dheeldheeli jireen. Ila waa kuwii kolkii hore laba rasuul baa u yimid, way diideen. Rasuul kalaa ku soo biiray, way diideen. Xabiibunajaarkii reerkooda ahaa ee u soo gurmaday waa kii itabicul mursaliin iyo wax walba yidhi, way diideen. Maa yaatiihim min rasuul ilaa kaanuu mustahzi'iina, ilaa kaanuu bihi yastahzi'uuna. Waa sidaa weeye. Jumladani sababtii xasradani u dhacday yaa la sheegaya. Ku noqo haddana, yaa xasratan cala alcibaadi. Tafsiir kale, yaa xasratan, xasro, cala alcibaadi oo min alcibaadi ka timid, waa iyagii, iyagiibay xasra ka timid, oo calaadu bimacnaa min weeye. Iyagii looma xasriyayee, iyagiibaa xasradan u yeedhay oy ka timid. Xasradana iyagiibay ka timid, oo calaadu bimacnaa min weeye. Ashu kolkaa waa caadiyo, waa iyagii kuwa la sheegaya ee ay baashani ka timid. Awalam yarow, alam yarow, miyayna arkaynin? Aslulmasalihii u noqo, oo qur-aankani nebiga iyo qoomkoodii unbaa loola jeedaaye, kolkan laga maydhay qisooyin kale la galo, waa loo soo yacni waxunbaa wax iyaga lagu cabsiinayay, waxunbaa laga soo sheekaynayaaye. Haddaba ku noqo nebigii iyo qoomkiisii qisada uga warrama lahaa ee lagu cabsiinayay, qisadii ka baxnay. Ogaade nimankii in la eeday kolkii rusushii la beeniyey. Ogaade, ku noqo aslulmasalihii. Alam yarow, miyayna arkayn nimankii mushrikiinta ahaa ee nebiga lahaa rasuulna ma tihide, adunbaa meesha iskeenay? Ku noqo qoladii, miyayna arkaynin kam ahlagnaa, in badan inaanu halaagnay, qablahum, iyaga hortood, min alquruuni, reero dhan inaan rognay, miyayna arkaynin? Annahum, reerahaanu rognay, ilayhim, iyaga, laa yarjicuun, inayna kusoo noqonayn, miyayna arkaynin? Oo qolooyinkan reer Caad iyo reer Thamuud ee laga soo sheekeeyey ee la baabi'iyey, in la baabi'iyey soo ma arkaan? Inayna ku soo noqonayna soo ma arkaan? Waa sidaa macnuhu. Annahum laa yarjicuuna waxaa laga bedelayaa jumlada hore ayaa laga bedelayaa. Awalam yarow, mayna arkayn, kam ahlaknaahum qablahum min qarnin, reero badan inaan rognay, mayna arkaynin?
Leeyihiin qadaynaa baa lagu qadarayaa. Qadaynaa waxaanu xukunnay, qoladii ma halaagnay. Qadaynaa waxaanu xukunnay annahum iyagu kuwii la halaagay ilayhim kuwan jooga ee mushrikiinta laa yarjicuuna inayna ku soo noqonayn baanu halaagii aanu halaagay inayna haddana adduunyada dib ugu soo noqonayn baanu xukunnay. Qola kalena saasay leeyihin. Wain kullun dhammaan khalaa'iqdii oo dhan ma jirto ilaa hadday jirtase lamaa jamiicun waa la isu keenayaa, ilaa jamiicun ilaa majmuucuna waa la isu keenayaa. Ladaynaa agteeda waa la isu wada keenayaa khalaa'iqdii oo dhan. Muxdaruuna waa lasoo xaadirinayaa ladaynaa agteeda, yacnii wixii khalqi ahaa oo dhan eenu halaagnay qiyaamada unbaa la isu wada keenayaa wax walba. Wain kullun maa kullun khalaa'iqdii oo dhani ma jirto ilaa hadday jirsase lamaada bimacnaa ilaa wey lamaa jamiicun waa dhammaan oo waa la kulminayaa. Jamiicun bimacnaa majmuucun ladeyna agteeda lagu soo kulminaya. Bacsigu kolkuu dhaco mowqifkaa la keenaya. Muxdaruuna ladaynaa, ladaynaagu xagga hore iyo xagga dambe way u socotaa. Agteedaa lagu soo kulminayaa, agteedaa lasoo xaadirinayaa oo xisaab iyo abaalmarin kolkaa ku khayr lagu abaalmariyo ku kalaba. Kolkaa reer makaadkii baa unbaynu haynaa mushrikiintii. Haddaba nimankan yacnihii dhibaatooyinkaa iyo waxyaalaha lagu cabsiinayo bacsigan ay diidan yihiin calaamooyin badan oo lagu gartaa jirtee xaggay u diidayaan calaamooyinkii u galo? Ilaan bacsiga baa la isku haysta ay diidan yihiin iyo jazaa waxan o dhan bay diidan yihiin. Wa aayatun aayad lahum iyaga u sugnaatay al ardu waa dhulka almeytatu dhintay axyaynaahaa aan noolaynay wa akhrajnaa aan soo bixinay minhaa dhulkii dhintay xabban xabuub aan ka soo bixinay oo fa minhu xabuubkaa ya'kuluuna ay cunayaan. Nimankan bacsiga lagu diidan aayad baa jirta ay ku garan lahaayeen haddii da ay wax garanayaan. Aayaddaasi waa maxay? Iyagii way dhinteen, waa la soo bixin oo waa la noolayn baa la leeyahay. Haddaba calaamad baa jirta ay ku gartaan, waa maxay? Dhulkiibaa dhintay kolkuu abaaroobo, Ilaahay baa deedna nooleeyey dhulkii, biyuu ku shubay. Dhulkii noolaaday een waxba ka baxayn ayaa noolaaday, dhulkii dhintay een waxba ka baxayn baa noolaaday. Wuxuu bixiyey oo Ilaahay ka bixiyey yacnii xabuub, xabuub lagu intifaaco. Xabuubkaasay cunayaan. Haddaba miyay ku gartaan wax dhintay wax dhintay buu la mid yahay, dhulka dhintay iyaga dhintay buu la mid yahay. Kolka hadhow lasoo noolaynayana dhulkan la noolaynayo unbay la mid yihiin. Haddaba aayaddaa miyay ku gartaan kolkay bacsiga diidan yihiin? Kolkaa dee macnuhu wuxuu noqonayaa wal ardu dhulkii almeytatu ee dhintay ama almayitu, labada qirada aqriyaba hala ashido ama hala fudaydiyee. Al ardu dhulkii almeytatu ee dhulkii dhintay aayatun waa calaamad lahum iyaga u sugnaatay oo bacsiga ay ku gartaan baa la leeyahay. Axyaynaahaa waan noolaynay, wa akhrajnaa minhaa xabban fa minhu wixii aan noolayna bay yaakuluuna cunayaan. Wajacalnaa waxaanu samaynay fiihaa dhulkii dhintay kolkii la nooleynayay jannaatin basaatiin min nakhiilin timir ah wa acnaaban cinabya ah, yacnii ayaanu noolayntii bustaanana waanu ka dhignay. Wafajarnaa waxaanu dallaacinay fiihaa dhulkii dhintay Ilo ayaanu ka soo ayaan ka dilaacinay. Maxaanu ilaha ilo biyalaanu ka dhex dilaacay? Liyaakuluu inay cunaan min samarihi, midhihiisa inay cunaan ayaanu biyaha ilaha biyahalana aan uga dhex samaynay. Liyaakuluu inay cunaan min samarihi, damiirku xaguu noqonayaa? Ilaa wax badan baynu soo sheegnoo min nakhiilin wa acnaabina, madkuurnimo ugu celi. Liyaakuluu inay cunaan min samarihi, nakhiishii iyo cinabyadii aan soo sheegnay inay midhahooda cunaan, iyo wamaa camilatu aydiihim, wixii kale ee gacmahoodu ay sameeyaan oo aan midhonimo ayna ku cunine wax kale oo gacmahoodu sameeyaan inay ka cunaan. Oo maxay ah? Timirtii iyo cinabyadii iyo wixii. Liyaakuluu min samarihi waa kolkay midhonimo ku cunayaan, ama intay si kale iyo gacmahooda wax ugu sameeyaan ay miiraan oy maroojiyaan bay casiir iyo sharaab ka samaysanayaan. Wamaa camilatu aydiihimtu waa waxaa amase maada kolkaa waxaynu ka dhignay xagga carabiga kolka la eego mawsuulaynu ka dhignay, naafiyo ka dhig. Liyaakuluu min samarihi inay cunaan soo maynaan odhan. Nicmada aan soo sheegnay, wamaa camilatu aydiihim, gacmahoodu ma samaynin, iyagu mayna abuurin, oo biyahan iyo geedahan baxay ee midhaha leh gacmahoodu mayna samayna, annagaa samaynay, annaga ayaa samaynay. Ama geedaha hore ka dhig, ama midhahan ay cunayaan iyagu ma samaynin, annagaa samaynay. Midaad tidhaahda afalaa yashkuruun, war may shukri, mayna shukriyeynin? Waxaasoo nicmo ah eenu u samaynay mayna ku shukriyeynin? Yacnihii inay ku shukriyaan weeyaan baa la leeyahay. Subxaana aladii, allihii baa nasahan, khalaqa samaawaati, samaawaad ka abuuray. Allihii samaawaad ka abuuray ayaa nasahan. May khalaqal aswaaja baan u jeedaa, aswaajta abuuray, waxyaalahan yacnii kala jaadjaadka ah ilaaha abuuray, ilaahaasaa nasahan. Kullahaa dhammaan ayuu abuuray, yacnii waxyaalahan kala nooc nooca ah dhammaan isaga abuuray. Oo maxay ah? Mimaa tunbitu lardu, dhulku wuxuu bixiyo ah, dhulku wuxuu bixiyo oo kala jaadjaada dee isagaa abuuray. Ileen waxaan dhulku bixinayo waxyaalo badan oo kala nooc nooc ah ayaa ku jira oo badan. Kolkaa waxaa isaga abuuray. Wa min anfusihim, naftoodana waxaan kala jaadjaadka ah isagaa abuuray. Oo masalan kolka naftooda la eego waa rag iyo dumar buu ka dhigay, yacnii aswaajta, yacnii laba qoloo saa isaga soo horjeeda. Xaggii geedihii dhulku bixinayay, geed weyn, geed gaaban, geed midhihiisu macaan yihiin, geed ay dhanaan yihiin, yacni wixii dhulka ka baxaya 19 nooc baa laga kala dhigay. Khalaqal aswaaji buu abuuray. Kolkaa waxaa la leeyahay Ilaahay isagaa isnasahaya, ama dadkuu leeyahay subxaana aladii khalaqal aswaaja dhaha, oo waxaad u odhanaysaan ama isagu isu nasahayaa Ilaaha waxaasoo nicmo ah u sameeyey ayay ku shukri laayihiin oy ka doorteen kuwa aan waxba u soo bixinayn, bustaan iyo geeda iyo waxba toona u soo bixinayn iyay ka raaceen. Dabeedna kolkaas subxaana aladii sakhara, Ilaahay uu ka nasahan yahay inuu waxa sidaa.
Nicmaha u samaynaya inay kuwaa ka doortaan Ilaahay uu ka nasahanya. Waa sidaa, ama isagaa isnasahaya ama dadku leeyahay nasaha. Subxaana aladii, Ilaahay baa nasahan, khalaqa alaswaaja, asnaafta waxaan iska horjeeda, kullahaa dhammaanba abuuray. Waxaa iska labada nooc kale ahoo mimaa tumbitul ardu ah, dhulku wuxuu dhalaya, dhulku wuxuu bixinayo oo kala nooc nooca, iyo wa min anfusihim, naftoodaba waxyaalo kala nooc nooca ayuu abuuray xagga naftooda kolka la eego, oo wax dhadig iyo wax labiyo waxa. Wa mimaa laa yaclamuuna, iyo waxaydaan ogeyn oo kaloo idinka qarsoon, samaawaadka wax ku nool, dhulka hoostiisa wax ku nool oydaan ogeyn oo kala jaadjaad u abuuray. Wa aayatun, iyagiibaa weli bacfiga ay diidanaayeen ayaa la tusayaa, Ilaahay qudradiisu inay karto oo waxyaalo calaamo baa laynoo sheegaya. Wa aayatun oo lahum u sugnaaday oy wax ku gartaan Ilaahay inuu karo bacfiga, inuu bacfiga karo lagu garto, alleylu waa habeenka. Habeenka wey, habeenku waa aayad iyaga wax lagu tusayo oo Ilaahay qudradiisa inuu bacfiga Allaha sidan karay habeenka sida soo socota, Allaha karay inuu karayo bacfiga, aayad ay ku gartaan wey. Kolkaa waxay ka dhigan tahay walleylu, habeenku, aayatu waa aayad oo lahum iyaga calaamo iyaga u sugnaato oo Ilaahay qudradiisa lagu tusinayo inuu bacfiga karo. Haddaba sidii uu aayadda ku yahay sheeg, kayfiyadii uu calaamada ku ahaa habeenku sheeg. Naslakhu, waxaanu ka siibnaa, minhu isaga, annahaar, dharaartaanu ka siibnaa, dharaarta ayaanu ka siibnaa. Fa idan kolkaanu ka siibno, hum iyagii mudlimuuna, way madoobaanayaan, mugdi bay gelayaan. Habeenkii baanu ka dhex ka siibnaayeen, habeenkii iyo habeenkii dharaarta waysa suran yihiin, waanu ka siibaynaa, dharaartii baanu ka siibaynaa, kolkaasay mugdi gelayaan. Bal eeg habeenkii inuu Ilaahay qudradiisa tahay, sida dharaartii iyo habeenkii loo kala siibayo waa qudro Ilaahay. Haddaba Ilaahay saa u kala siibaya inay ku gartaan inuu bacsigana karo. Fa idan kolkaanu ka siibno, hum iyagii mudlimuuna, madow bay gelayaan, way madoobaanayaanta, yacni madow bay gelayaan, waxba arki maayaan baa lagu. Fa idaa hum mudlimuun. Waashamsu waa qudrooyinkii, aayaadkii baa weli la wadaa, aayaadkii Ilaahay qudradiisa tusayey ee nimankan wax lagu tusayey mushrikiinta ah ayaa la wadaa. Washamsu, cadceeddii, tajrii way socotaa, limustaqarin, meel mustaqira ooy ku sugnaanayso oo lahaa iyadu ay leedahay ayay ku socotaa, oyna dhaafaynin, meel ayna dhaafaynin ayay ku socotaa. Cadceedan socota ee socota limustaqarinta, in la yidhaaho makaan iyo in la yidhaaho wakti ay socoto oy ku soconayso oo ayna dhaafaynin. Oo masalan haddii xagga waktiga la yidhaaho cadceeddii way soconaysaa, iska wado, hoo socoto, ha socoto, ilaa meel bay leedahay ay ku joogsanayso, waa qiyaamada. Kolka qiyaamada la gaadhay istaagaysaa. Haddaba limustaqarin, meel ay ku zaman ay ku sugnaatay ku socotaa, kolkay halkaa gaadho dhaafi mayso, way baaba'aysaa. Ama ase limustaqarintan halkan ay kolkan inaga maqan tahay, dee kol ay tegaysay ka soo noqonayso, ama limustaqarinta kolkaasaa loo jeedaa, waa meel aynan dhaafaynin. Daalika haddaba socodkaa ay socoto cadceeddu taqdiirulcasiizi wey, kaasay ku socotaa. Yacnihii meesha laleeyahay tajrii way socotaa laleeyahay, dee Socotaay iskama socoto. Dee Ilaaha shamsadaa dhulka iyo wax walba way ka weyntahay laleeyahay, Ilaahay uu socodsiinayo oo meel ayna dhaafayn ay ku socoto, waa qudro Ilaahay, Ilaaha casiiska ah qudradiisii wey, alcaliimi ee caliimka ee khalqigiisa og, khalqigiisa og, qudradiisa ayay ku socotaa. Haddaba daalikada tan u dambaysa inaynu u celinno, ilaan aayaadkii qudradiisa ina tusayay baynu soo hadlayno, tan u dambaysa inaad u celiso iyo wixii aayaadkii horeen soo dhaafnay in loo wada celiyo. Daalika madkuurkaasi midba si uu ahaaba taqdiirulcasiizi, Ilaah casiiza qudradiisii weeye. Ilaahay baa waxaa sidaa samaynaya, Allihii casiiska ah ee caliimka ahaa ee khalqigiisa qaalibka ka ahaa ee wada ogaa. Walqamaru qadarnaa, wallahu subxaanahu wa tacaala.